Kulanti abboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobka koobaadna waxaa ka mid ah wararka ka imanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in xubin sare oo ka mid ah argagixisada Daacish iskana soo dhiibay kooxda argagixisada Daacish, isuna dhiibay ciidamada ammaanka maamulka Puntland, uu ku geeriyooday israsaasayn si toosa u dhex martay ciidamada maamulka Puntland, garan kuwa ammaanka ee isaga gacanta ku hayay, iyo sidoo kale xubno kale oo argagixisada iska soo dhibay, iyo sidoo kale maleeshiyaad la tilmaamay inay ku dagaalamayeen sideynta xubnahaasi argagixisadaahi. Tuuno waaweyn iyo sidoo kale xaalado adag oo laga soo sheegaya qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyo sidoo kale maleeshiyaadkii duulaanka qaaday oo loo awood sheegtay, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland saraakiishooda oo wacda ku mara inay gacanta kusoo dhigi doonaan maleeshiyaadkaasi, ujeedka iyo sidoo kale qorshe ay lahaayeen, halka ay ku dambeeyeen, iyo sidoo kale xubinta geeriyootay argagixisada Daacish waxa uu qaabilsanaa, intaba waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena, sida waynu dul istaagi doono, fashil xoogan ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn uga dhex taagan yahay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ganacsato ku milantay ciidanka qaranka oo la tilmaamay inay dhaqaalo badan xilligani ka samaynayaan musuqmaasuqa xargaa goostay oo la tilmaamay inuu keenay quus iyo sidoo kale niyad jab aan horay loo arag oo xilligan ay ka muujiyeen saraakiil ciidan, iyo sidoo kale dignino waaweyn oo ka imanaya furimaha hore dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasina waanu dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in saddex xubnood oo iska soo dhibay argagixisada Daacish isu dhibay ciidamada ammaanka maamulka Puntland, mid ka mida uu ku geeriyooday israsaasayn toos oo dhex martay ciidamadii ammaanka isaga gacanta ku hayay iyo sidoo kale maleeshiyaad la tilmaamay inay doonayeen inay furtaan xubnaha iska soo dhibay argagixisada Daacish. Warar iskhilaafsan ayaa arrintani ka soo baxaya, iyadoona wararka qaar ay tilmaamayaan in kooxdani la tilmaamay looga shakisan yahay inay yihiin argagixisada Daacish kuwa la shaqeeya, doonayeen inay si weyn usii daayaan xubnaha iska soo dhibay Daacish, iyo sidoo kale xoogo badan oo xubnahaasi ay gacanta ku hayaan in banaanka la keeno. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya shaksiga geeriyooday in argagixisada Daacish u qaabilsanaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, dhaqaale arun iyo sidoo kale dhibaataynta ganacsatada, iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan inuu ka arun jiray qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaase sidoo kale xilligani la tilmaamaya xubinta geeriyootay in lagu sheegay inuu yahay Soomaali, iyadoona dhanka kale maalini ka hor ciidamada ammaanka Puntland ay sheegeen xubnaha isa soo dhiibay ee saddexdaay inay yihiin dhammaantood Etoobiyaan. Xogtan ayaana u muuqanaysa xilligani mid iskhilaafsan. Ilo oo xogaalana waxay tilmaamayaan in kooxda maleeshiyaadka ee duulaanka ku qaaday sii deynta xilligan argagixisadana si weyn u doonayay la tilmaamay inay ahaayeen maleeshiyaad muddooyinkii ugu dambeysayba dhibaatooyin xooggan ku hayay amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamayaa in si weyn laisu weydiinayo sababta maleeshiyaadkaas ugu suurto gashay inay dilaan mid ka mid ah xubnihiisa soo dhibay, lana tilmaamay inuu xoog badan ka hayo xubno badan oo ka mid ah maleeshiyaadka duulaanka qaaday, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada, iyo sidoo kale xubno ku sugan deegaanada Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey arrimo badan oo la tilmaamay inay shaki badan abuureen. Laamaha ammaanka deegaanada Puntland oo baaritaan xooggan waday shirkado waaweyn iyo sidoo kale shakhsiyaad saraakiil ah iyo sidoo kale xubno la tilmaamay inay yihiin siyaasiyiin sare kana soo jeeda deegaanada Puntland, qaarkoodna la tilmaamay inay ku sugayeen magaalada Muqdisho, oo tuna laga muujiyey inay gacansaar la leeyihiin argagixisada, iyo sidoo kale in dhaqaalo badan oo baada ay siin jireen argagixisada. Arrimahaas ayaana la tilmaamaya inay ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey kuwo sidii xogta aynu ku helnay ay si weyn ugu raadjoogeen laama ammaanka maamulka Puntland, iyo sidoo kale inay arrimahaasi ku socdeen baaritaan aad u xoogan. Hadda waxaa la tilmaamayaa inuu shakigu sii kordhayo in weli xubno ku sugan deegaanada Puntland iyo sidoo kale xubno sare oo siyaasiyiina deegaanada Puntlandna ka soo jeeda la tilmaamay inay ku lug leeyihiin argagixisada iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalamaya buralida Calmiskaad. Saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Puntland ayaa si toosa noogu xaqiijiyey maleeshiyaadka wararkani qaaday, sidoo kalena ku guulaystay inay dilaan mid ka mid ah xubnihii iska soo dhibay argagixisada Daacish inaan looga hari doonin, iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi in gacanta lagu soo dhigi doono, cadaaladana la horkeeni doono. Waxaa soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaad la tilmaamay laga abaabulay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland oo sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa, kuwaas oo la tilmaamaya inay qorshaha iyo sidoo kale arrimaha ay ka wadaan deegaanada Puntland. La tilmaamaya xilligani xubno ka mid ah madaxtooyada magaalada Garowe ay ku eedeynayso inay yihiin kuwo u shaqeeyo siyaasiyiin xilligani ku sugan magaalada Muqdisho, gadaalna uu ka riixayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ay si weyn isu hayaan hogaanka Puntland iyo sidoo kale siyaasadda deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamayaa xubinta geeriyootay Inay shaki badan ka muujiyeen laama ammaanka, iyagoona tilmaamaya inay taasi tahay xilligani midaan loo dulqadan karin, xubnaha maleeshiyaadka weerarka qadayna gacanta lagu soo dhigo si loo helo xoogta iyo sidoo kale halka ugu dambaysa ee abaabulka maleeshiyaadkani uu ka yimid. Arrimahani dhammaantood markii laysku soo xoriyey waxay muujinaysaa in laga shaqaynayo qorshe abaabulan oo laga wado gudaha deegaanada Puntland, sida ay noo sheegeen xubno ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasi oo sheegay ujeedka laga leeyahay inay tahay fashilinta xilligani howlgalka ka dhankay argagixisada, iyo sidoo kale xilligan inay gaartay heer argagixisadii kuwii iska soo dhiibay la isku dayo in la sii dayay, iyo sidoo kale gacanta ciidamada ammaanka deegaanada Puntland lagala baxo. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa calaamad su-aal si weyn u saarnayd, duuno kala duwanna laga muujiyey dilka Laahoor oo ahaa xubin sare oo ka mid argagixisada Daacish, isuna soo dhiibay ciidamada ammaanka Puntland, gacantana lagu hayo, ugu dambeyna la tilmaamay inuu ku geeriyooday halkii uu ku xidhnaa iyo sidoo kale qolkii ay ku waardiyanayeen ciidamada gacanta lagu hayay. Dilkiisa ayaana la tilmaamay inay tuuno kala duwanay ka imaanayeen. Saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Puntland inay sheegeen inay arrintaasi tahay xilligani mid isaga si toosa ugu timid geeridiisa xanuuno ay ka dhasheen isagu qabay. Sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadka deegaanada Puntland intaas inay xaqiijiyeen, balse waxaa la tilmaamaya xogtu inay intaasi ka duwan tahay, iyo sidoo kale in siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada deegaanada Puntland ay su-aalo badan ay ka keeneen geerida Lahore. Lahore ayaa la filayay in laga heli doono xoogo dhammaystiran oo ku saabsan xididada argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale xubnaha halkaasi u jooga. Soo qabashadii Lahore iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay in si weyn looga filayay in Lahore mediyaha la hor keeno, warbixin dhammaystiran in laga qoro, iyo sidoo kale in si weyn loogu raajoogo xubnaha uu si weyn u caddeeyo. Intaba waxaa la tilmaamaya inay u muuqanayso in Lahore arrintiisa ahayd dil qorshaysan oo si toosa loo fuliyey, sida xilligan ay ku eedeynayaan xubnaha dhaliisha xooggan u haya hogaanka Sida Abdullaahi Deni. Xilli maamulka Puntland hogaamiye Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale deegaanada Puntland iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka deegaanada Puntland ee meedkiisa baaritaanka ku sameeyey iyaguna ay ku doodayaan inuu isagu u geeriyooday xanuuno uu qabay, taasoo ay tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeysay oo duurku ku sugnaa xanuunadaasi dowladda la dhacayay, iyo sidoo kale inuu dareemayay caabuq daran, taasina ay tilmaameen inay keentay geeridiisa. Lahoor arrimaha lagu eedeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha dul oganayay muddooyinkii ugu dambeysay su-aalo badanna ka yimid ayaa dhammaantood marka laysku soo xoriyo waxay muujinayaan xaaladda khatarta xilligani ka jirta deegaanada Puntland iyo sidoo kale halka ay gaarsiisan tahay shirqollada iyo sidoo kale dhagaraha xilligani ka dhankay maamulka Puntland. Waxaa laga sugaabaa mas-uuliyiinta maamulka Puntland waa inay caddeeyaan cidda weerarka ku qaaday ciidamada ammaanka iyo sidoo kale cidda geysatay duulaankaasi, iyadoona la tilmaamayo saraakiisha hay'adaha ammaanka maamulka Puntland inay noo sheegeen inay xubnahaasi ku raadjoogaan, iyo sidoo kale la garanayo haybtooda, gacantana lagu soo dhigi doono, wax walbo xaqiiqan ay bannaanka imaan doonaan. Qodobka halka haddii aan kaga gudubna, fashil weyn ayaa xilligani wararka aynu helayno ay sheegayaan inuu ka dhex taagan yahay ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa wararku tilmaamayaan in talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa muddooyinkii ugu dambeysay eedo badan ay u jeediyeen wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsato gacanta loo geliyey wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale zaadka iyo wax kasta oo ku saabsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Dhaqaalo badan ayaa la tilmaamay in laga sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona dhanka kalena tilmaamay in xubnahaasi ganacsatada ay xitaa la tilmaamay inay gaareen heer saraakiisha qaar iyagu ay ka shaqeeyaan si xilka qaadis loogu sameeyo, maadaama ganacsigoodii ay qaybi ka noqon waayeen ayna fududeyn waayeen waxyaabaa loo baahan yahay. Sargaal kasta oo la tilmaamay inuu noqday mid ka hor yimida ganacsatada si cambaareeyey, sidoo kalena ay u arkeen inuu yahay nin daacadahay dalka iyo sidoo kale dadkana xilligan u damqanayo waxyaabaha ganacsi iyo sidoo kale dhibaatooyinka lagu hayo ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwanna, la tilmaamay xitaa inay ganacsatadu qaarkood si weyn uga shaqaynayaan shirqolla ka dhana saraakiishaasi. Waxaa soo baaya tuuno kala duwan oo xaqiijinaya saraakiil iyo sidoo kale ciidamo badan oo la tilmaamay in lagu dilay qaab mishina, intaba in la tilmaamay inay ku lug leeyihiin ganacsato iyo sidoo kale xubno xilligani ku milan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan waa ka warqabaa in muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale dhammaanba haddii ahaan lahayd agabka raashinka iyo sidoo kale daawada intaba inay gacanta ku hayeen ciidamada ganacsato. Ganacsatadu waxaa la tilmaamay inay ka sameeyeen malaayiin lacaga, waxaana la tilmaamaya inay ku xiran yihiin xubno sare oo ka mid a Villa Soomaaliya. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay xilligani quus iyo sidoo kale niyadjabaado weyn ka muujinayaan ciidamada qalabka sida. Arrintan ayaana la tilmaamaya xilligan inay si weyn uga hadlayaan saraakiil Shakhsi kasta ee xilligani bannaanka keena xogta iyo sidoo kale xaqiiqooyinka xubnahani ganacsada ay dhibaatada ku haya ciidamada qalabka sida, ka shaqaynaya burburinta, dibudhac iyo sidoo kale dhibaato xilligani soo gaartay ciidamada. Waxaa la tilmaamaya in xitaa lagu beegsanayo isla gudaha magaalada Muqdisho. Doodo badan ayaan arrintani ka taagan, baaritaan xoogganna ma jirto cid xilligani samayn karta, maadaama la tilmaamay kooxahani ay yihiin kooxa khatara iyo sidoo kale saraakiil badan oo xogogaala in la tilmaamo xitaa qaarkood in loogu anjabay inaysan xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee ka jirta gudaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga marnaba aysan banaanka keeni karin. Wasiirkii cusbaa ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga weli ma tegin xafiiskiisii. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaa laga qaadila ayaa wuxuuna ku doodayaa heerka musuqmaasuqu gaarina caddaynaysa inuu sheegayo mashaariic iyo sidoo kale heshiisyo kala duwan, malaayiin lacag ay ka soo dhacayaan, isagu gacantiisa uu ku seexay ilaa laga helayo khidmadiisana uu ka qaadanayo inuusan xafiiska ka tegi doonin. Wadamo waaweyn oo xilligani galaangala siyaasadeed xoogani ku leh gudaha dowladda Soomaliya arrintaasi ay ku taageerayaan. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanta dambe xiisan.